Halyey walba oo dalkeenna soo mara maalin ayaa la ilaawaa, waana marka ay caqabad soo wajahdo ama duruuf isku geedaamto noloshiisa. Dalkeenna Soomaaliya waxaa naf iyo maal u soo huray rag iyo haween, kuwaas oo badankood maanta iska daa waxtare aysan jirin cid hadal haysa. Xuseen Barwaaqo waa nin u soo halgamay ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaanta Puntland. Wuxuu u soo maray marxalado kala duwan ilaa 1970-yadii ayuu ku soo jiray ciyaaraha. Maantase waxaa ciilay waa naafo, wuxuuna ku naafoobay kubadda cagta.
Xasan, waxa weeye horta anigu waxaan ahaa, sidaa u sheegtay, cayaartooygii lagu asaasay gobolada Puntland, gobolada Soomaaliya 1971-dii. Waxaan ka mid ahaa cayaartooygan ka mid ahaa. Dabadeed waxaa ka qayb galay shan gobol keliya. Gobolada sideed bay ahaayeen, shan gobol keliya ka qayb galay, koobna lama bixin. Marka kooxihii Xamar ka dhisnaa oo Serie A-da ahaa waxaa la yidhi, maadaama aan koob la bixinayn, si ay dhallinyaradu u fahmaan oo feebarakaanba garoonka u qaadin, habka garoonka iyo habka loo cayaarayo si loo baro, shan baa waxaa laga soo qaaday kooxihii Serie A-da ahaa, waxaa lagu daray lix gobolka u cayaaraya, 11-kaasaa garoonka galay, wax koobana lama bixin. Waxay ahayd 71-dii. 72-diina waxaa laysaga dhex baxay gobolada caadi sideed bay ahaayeen, sideedba waa kasoo qayb galeen. Waxa weeye anigu cayaartooyna waa ahaa. 72-dii maada aan u firfircoonaa dhalinyarada, waxaa la yidhi ninkan waa in lasoo tababaraa oo tababare iyo garsoore lasoo baraa.